Soo dhawow daawade. Maanta muuqaalkeena waxa uu quseeyaa adiga. Haa, dabcan adiga. Waxaan kugu soo gudbinayaa muuqaalkan dhexdiisa 10 channel oo mid ka mid ah aad samaysan karto, aadna magac iyo maalba ka samayn karto sanadkan 2024. Markii aan isdul taago idea ama fikradda, saaxiib, maskaxdaada haddii aad furto, idea waad la imaan kartaa. Especially waxaan horey YouTuberska looga baran ayaad la imaan kartaa. Haddii aad la imaatona, waxaad noqonaysaa qofka koobaad ee lagu soo hirto waxaas, haba la koobiyeeyo haddii la doono. Hadda tusaale yar haddii aan ku siiyo, walaalkan waxaa lagu magacaabaa channelkiisa Xasuub Channel. Waxa uu soo koobaa challengeska uu Mr Beast sameeyo iyo kuwa kaleba. Waxa uuna marayaa kanaalkiisa in ka badan 100,000 oo subscribers ah. Anigu waan xasuustaa, waxaan subscribed u noqday isagoo aan 10K gaarin. Haddana idea-hii uu la yimid ayaa u hirgalay, waxa uuna ku gaaray heerkaas. Marka haddii aadba wax cusub la timaado, waxaad helaysaa dad badan oo la dhacsan barnaamijyadaada oo kugu soo xirma, si joogto ahna kuu daawada. Waxaana horey loo yiri, wixii cusub caalamka ayaa jecel. Number one, entertainment channel. Waxaad samayn kartaa kanaal madadaalo ah haddii aad tahay madadaaliye, ama haddii aan si kale u dhahno, haddii aad tahay qof dadka madadaalin kara oo heybadaas Ilaahay siiyey. YouTuberska Soomaalida inta ugu badan waxay ku suntan yihiin ama ku badan yihiin dhanka madadaalada, oo dadka qaybihiisa kala duwan ayaa jecel inay daawadaan muuqaal madadaalo ah oo ay ku xirmaan qof si joogto ah u soo gudbiya muuqaalada madadaalada ah. Haddii aan eegno Asad Xaajiyow, Mr 2 Million and more insha Allah, waa entertainment YouTuber ama madadaaliye. Wuxuu soo baahiyaa challengeyo, barnaamijyo aan kala dhicin iyo in kale oo badanba. Iyo Team 27 dhammaan oo hal mowjad wada saaran oo iyagana dhanka madadaalada soo gudbiya. YouTuberska caalamka haddii aan eegno, Mr Beast waxa uu marayaa in ka badan 250 milyan oo subscribers ah. Waxaana inta badan soo gudbiyaa challengeska. Waxaana challengeska qaar uu geliyaa lacago aad u badan si uu uga helo income ka badan midkii uu geliyey. Reer Muqdisho haddii aan eegnana, Captain Bara isagana waa madadaaliye ku sii darsaday majaajilo. Bulshadana waxay u baahan tahay qof haybad leh oo maalinkooda farxad ay ka heli karaan haba yaraatee. Marka daawade, waxaa jiraan many ways oo dadka loo madadaalin karo. Qof walbana waxa uu wataa khidadiisa ama qaabkiisa. Marka haddii aad dareensan tahay inaad dadka madadaalin karto, waxaan kugula talinayaa inaad samaysato entertainment channel ama kanaal madadaalo loogu soo hirto. Number two, news channel. Waxaad samayn kartaa kanaal warbaahineed sidoo kale si la mid ah kii hore. Waa inaad leedahay heybad saxafinimo ah oo aad dhacdo tabin karto, warar soo gudbin karto. Markii la qiyaaso Soomaalida samaysatay kanaal warbaahineed waxay gaarayaan 20%. Marka waxaa ka bannaan jaanis aad u weyn. Haddii aad tahay ruux jecel saxafinimada, waxaad ku biiraysaa kanaalada waaweyn oo soo gudbiya wararka daafaha caalamka ka dhaca. Adigana waad soo gudbinaysaa. Sidaasna waxaad ku kasbanaysaa dadka jecel wararka. Waxaadna noqonaysaa saxafi madax bannaan oo ku jira bahda wararka. Waxaadna samaynaysaa logo gaar ah, brand kuu gaar ah iyo wixii kale oo looga baahan yahay kanaal warbaahineed. Intaa waxaa sii dheer, haddii aadan garanayn ka waran qaabka loo sameeyo kanaal warbaahineed, waxaad YouTube ku search gareynaysaa "how to create news channel", and then halkaas ayaad wax walba ka ogaan kartaa. Waxaana tusaale ahaan usoo qaadan karnaa Maracadde Show oo ah nin dhalinyar ah oo loogu soo xirto wararka ka dhaca daafaha dunida, oo ah saxafi madax bannaan oo iskiis u taagan. Dhanka caalamkana markaan eegno, waxaan soo qaadan karnaa TV-yada waaweyn, Aljazeera, BBC iyo kuwo kaloo badanba. Number three, storyteller channel. Waxaad samayn kartaa kanaal storyteller ah. Waxaad noqon kartaa qof qiseeye ah ama sheekeeye ah oo soo gudbiya qisooyinka iyo dhacdooyinka, hadba kuwii aad jeceshahay. Tusaale, waxaad soo gudbin kartaa kuwa crimeska ah sida dilalka qorshaysan, afduubyada iyo dhaca. Laakiin waxa ay ku xiran tahay codkarnimadaada iyo qaabka aad dhacdadaas u tabin karto. Waxaana lagaaga baahan yahay kow inaad samayso searching oo aad wax baarto, kadibna aad xogta soo urursato, aad diyaarso scriptigaaga, aad soo degsato muuqaalada, sawirada iyo wixii kale aad u isticmaali lahayd muuqaalkaada, kadibna aad codka qabato, aad edit garayso, kadibna aad soo upload garayso.
Hadda dadweynaha haddaad eegto, waxaan dhihi karnaa waa storyteller. Ogaalka Cusub isna waa la mid, oo labaduba waxay soo gudbiyaan oo ay soo baahiyaan dhacdooyinka. Waxaana jira muuqaal aan kaga soo hadlay halka aad ka heli kartid dhacdooyinka aad kusoo gudbin lahayd kanaalkaada, ee kasoo daawo kanaalkayga. Marka haddii aad tahay qof jecel dhanka dhacdooyinka, ha ahaadaan kuwa detective-ka ah oo dambi baarista la xiriira iyo kuwii aad jeceshahay, waa inaad samaysataa kanaal cusub, kadibna aad si joogto ah usoo gelisaa dhacdooyinka. Number 4, recap channel. Waxaad samaysan kartaa kanaal aad kusoo koobaysa aflaamta. Fiiro gaar ah daawade, soo koobidda aflaamta waa khatar oo copyright strikes ayaa laga yaabaa inay kugu dhuftaan shirkadaha. Balse muuqaalo ayaan kusoo dhigayaa description-ka videogan, ama waxaad searching ku qori kartaa "how to recap movies". Waxay u baahan tahay hawl dheer in filimka aad script ka diyaariso, macnaha aad qorto, kadibna aad cod ka duubto, kadibna aad edit garayso, oo macnaha waxay u baahan tahay filimka in si saa'id ah loo jarjaro. Hadda kanaalka Soomaaliyeed ee ugu weyn ee soo kooba aflaamta waa Khulaasada Filimada. Walaalo da'yar ah oo ku fikiray inay bilaabaan kanaal cusub iyo idea cusub oo noqotay wadiiqad ay Soomaalidu u jeexeen, waayo horay uma lahayn kanaal soo kooba aflaanta. Marka weli waxaa jira chance aad ku samaysan karto kanaal recap channel ah oo aad soo geliso filimo ka kooban, aadna digtooni ka qabto in kanaalkaada ay waxyeelo kaa soo gaadho shirkadaha waaweyn. Number 5, book review channel. Waxaad dhisi kartaa ama samayn kartaa kanaal aad kusoo koobayso buugaagta. Waxaa jirta in Soomaalida aysan saaid ugu baraarugsanayn dhankaas, balse baryahan dambe waxaad moodaa in si aayar aayar ah ay usoo fahmayaan muhiimadda ay leedahay soo koobidda buugaagta. Buug ayaad daalacanaysaa, kadibna waxaad ka diyaarinaysaa script aad kusoo koobayso buugga. Si tafatiran ayaadna ugu farayaraysanaysaa, kadibna waxaad kusoo baahinaysaa kanaalkaada. Waxaana sidaas kugu soo xirmaya dadka jecel buugaagta iyo wixii la xiriira. Kanaalka ugu weyn ee aan soo qaadan karno waa Sahan Podcast. Waxaana leh Aadan Sahan oo buugaagta si wacan uga soo kooba. Marka daawade, haddii aad jeceshahay akhriska buugaagta, still you have a chance. Waxaad samayn kartaa book review channel. Waxaad ugu soo baahin kartaa buugaagta adigoo soo koobaysid. Number 6, folktale channel. Waxaad samayn kartaa kanaal sheeko caruureed ah. Waxa uuna ku jiraa nicheska ugu daawashada badan caalamka. Sida aan ognahay, carruurta markii ay moobeelka gacanta ku dhigaan, waxay rabaan waxay daawadaan oo ay ku maadsadaan, waxayna soo galayaan aaladda YouTube-ka. Wax kalena ma ahan wax ay daawanayaan ee waa sheeko caruureed. Marka waxaad soo gudbin kartaa muuqaallo maalmaha ay fasaxa yihiin, sida Khamiista iyo Jimcada ama maalmaha kaleba. Waana hubaa daawade, 6 bilood keliya haddii aad tijaabiso oo aadna soo gudbiso sheeko caruureedyadaas, inaad arki doonto isbeddel aad u weyn, daawasho badan iyo daawadayaal badan, laakiinse waxay ku xiran tahay waa dadaalkaada iyo howlkarnimadaada. Marka daawade, caruurtaba waxay u baahan yihiin madadaalo levelkooda ah. Kartoon af Soomaali aad usoo beddesho si ay ugu maadsadaan, ama sheekooyin caruureed kale oo aad si joogto ah ugu soo gudbiso kanaalkaada. Number 7, editing channel. Waxaad abuuri kartaa kanaal aad kusoo baahinayso editingka iyo wixii la xiriira. Mana ku dhahayo daawade waa inaad expert ku tahay editingka. Macnaha kuguma xirayo inaad tahay qof khibrad badan u leh editingka, laakiin inta yar ee aad ka taqaano ayaad dadka bari kartaa. Sidoo kale any software aad isticmaasho ayaa dadka editing ahaan ku bari kartaa. Tusaale CapCut, Adobe Premiere, InShot ama nooc allaale noocii aad taqaano ayaad kusoo baahin kartaa kanaalkaada. Sida muuqaalka loo edit gareeyo, sida maqalka ama codka loo edit gareeyo. Waana kan ugu muhiimsan wax waliba. Sound effectska, transitionska ay dadku adeegsan lahaayeen ayaad baraysaa. Waxaasoo idil markii aad dadka ka dhisto, ayagana waxay kaa dhisayaan dhan waliba. Waayo markii aad dadaasho, waxaad arkaysaa miro dhalka waxqabadkaada. Number 8, gaming channel. Waxaad samayn kartaa kanaal aad kusoo baahinayso muuqaalo gaming ah. Laakiin ani ahaan waxaa ila qurux badan inaad samaysato setup, macnaha inaad qol diyaarsato, studio yar ah, sida halkaada miis aad dhigato, desktop aad dhigato, background yar oo iska qurxan, decoration qurux badan aad u samayso iyo lights kala duwan. Daawade, yaana ku waalin, Sidaas waa sida ani ahaan ila qurux badan. Haddii aad iPhone ama camera haysanin, no problem. Kaliya waxaad haysato ayaad ku bilaabi kartaa. Ha isku murjinin camera ma haysto, desktop ma haysto iyo waxyaabo kale. Waaba waxa kaliya ee kaa hor istaagan inaad tallaabo horay u qaaddo. Marka gaming channel ayaad samayn kartaa, mana ku badna Soomaalida. Marka games noocee ah ayaad dheeli si aad usoo dhigto kanaalkaada? Dabcan aday ku jirtaa su-aashaas jawaabteeda. Marka wax walbo waxay ku xiran tahay kaliya dadaal iyo juhdi aad bixiso. Number 9, cooking channel. Haddaba waxaad samayn kartaa kanaal cunno karin ah. Ragga qaar waxaa laga yaabaa inay ka faanaan cunno karinta, balse markii caalamka loo fiiriyo waa wax iska caadi ah in ragga ay cunno kariyaan ama ay samaystaan cooking channel. Cooking channelska ugu badan caalamkana waxaa iska leh ragga, balse ragga Soomaaliyeed qaarkood maba jecla inay wax walwalaaqaan. Dhanka hablahana waaba best chance oo ay ka faa'iideysan karaan, ayna magac iyo maalba ka samayn karaan. Waxaa kaloon haweenkeena qiimaha badan aan kula talinayaa, qish ahaana u siinayaa, skill walba oo aad leedahay waad soo baahin kartaa. Tusaale, haddaad tahay modelist ama haddii aad tahay makeup artist iyo whatever oo skillkaadu yahayba, waxaad soo baahin kartaa oo aad dadka isbari kartaa skillkaada adigoo isticmaalaysid. Marka waxaan idinku baraarujinayaa inaad fadhiga ka kacdaan. Number 10, sports channel. Waxaad samaysan kartaa kanaal sports la xiriira. Markii sports ama football lasoo hadal qaado, waan garan karaa ragga maskaxdiina kusoo dhacayo. Haba ugu horeeyaan Maxamed Qadar iyo Shabalaala, Mr. Barqadle. Waa sax in sportska ay dhalinyartu ku waalan yihiin, macnaha ay xiiseeyaan oo ay aad u jecel yihiin. That's why oo niche fiican ugu jiro sportska. Daawade, maskaxdaadana geli, markii sports lagu dhaho keliya maahan footballka ee waa different kinds sida basketballka, volleyballka, rugby, tenniska, golf iyo noocyo kaleba. Marka iska jir hee, football keliya sports maahan. Waxaana jirta in Soomaalida ay aad iyo aad ugu badan yihiin keliya footballka. Marka qish aan ku siiye, markii laga tago footballka intii kale aan horey kugu soo sheegay, haddii aad soo baahiso waxaad noqon doontaa qofka koobaad ee waddadaas cusub jeexay ama bilaabay. Daawadayaal, muuqaalkeenii maanta aan uga soo hadlayay 10 channel oo aad mid ka mid ah samaysan karto sanaddan 2024-ta intaas ayuu ku egyahay.